Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah: inta la xaqiijiyey afar ruux ayaa geeriyootay, lix kalena waa lasoo badbaadiyey kadib markii roobab mahiigaana ay ka da'een magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa maanta guddoomiyey shirka tubta dhaqaalaha. Guddi iskood isu xilqaamay oo madaxweynaha Somaliland ku qanciyey in lasoo sii daayo xubno ka xirnaa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Kulan lagu taageerayay habraaca doorashada Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Xubno ka tirsan Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xoghayaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xilkii baneeyey. Munaasabad baruur diiq ah oo loo sameeyey nabadoon ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyn. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Markana u diyaargarooba warkii oo fidsan.